Qaran qaran.
Horta taas iminka idima hataa idin nool maayo. Markaan noqdo, wallahi dhididkeedan kulisa waan dhaartay.
Waan gartay.
Taas waa kow.
Waa.
Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe. Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi mida nagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa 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 hantate, xilkiisa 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 hantate. Ammaanadahay la yidhi midaan hagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa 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 hantate, xilkiisa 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 hantate.
Ismaaciil baan ujeedaa oo ah guddoomiyaha tuulada inuu ka mahad sheegto shaqaalaha komishanka halkan jooga oo 3 cisho hawsha diiwaangelinta ka waday, supervisorka goobta oo la yidhaahdo Cali, ciidamada kale, howlwanada iyo ciidamadaba. Waxaan sheegayaa quraata dadka deegaanka, diiwaangelintan aad isdiiwaangelinaysaa waxay ka turjumaysaa inaad tihiin muwaadiniin dadka Somaliland ka mid ah. Qofku muwaadin wuxuu ku yahay inuu dalkiisa wuxuu u baahanyana garto, waxa isagu dalka uga baahanyana garto. Dalku wuxuu kaaga baahan yahay inaad u doorato hoggaan shantii sanaba mar, golayaashiisa, hadday baarlamaan tahay, hadday deegaan tahay, hadday tahay madaxtooyo. Musharaxiinta tartamaysa, kuwa deegaankiina codkaas siisan baa kula xisaabtamaysa. Waxa weeyaan waxyaalaha.
Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe. Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi mida nagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa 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 hantate, xilkiisa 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 hantate. Ammaanadahay la yidhi.
Dacado ku hadalaba tahe caynankaada haye cadaaladana horseed.
Inuu maalintaa un cod doonayo aanu dib cid isu
Ama meel wax ku baranaya uu sameeyey.
Horta taas iminka idima hataa idin sheegay noqon maaye. Markaan noqdo, wallaahi dhididkeedan kulisa waan dhaartay.
Waan gartay.
Taas waa kow.
Waa noo guddoon.
Labadaa qol waa idin dhisaya.
Waayahay.
Taa biyaha ee iminka u haraadintiin, haddaa 2 cisho biyaha cabtaan helaysaan iminka, waa okay. Haddii helayni, waxay noqonaysaa Hargeysa la hadlo oo cid biyo idin keenta la sameeyo, ama labada cisho haddaa biyaha haystaa cabtaan ay isbitaanta ka soo noqonayo. Halkan guddoomiyaha telefoonkiisa waan hayaa, aan soo wada hadallo. Hadduu doonto wixii booyada ku baxaysa isaga u soo diro, haddii kalena Hargeysa la idinka soo diro.
Waayahay.
Intaa waxaa dheer midnimadiina, sidaa Cabdiraxmaan sheegayo, ama waxaa ka yimid duni kale. Adduunyada kale waxay wax ku doorataa waar muxuu qofkani
uu qaban karaa uu yahay,
muxuu saa noo haya. Marka ilbaxnimada ka mid tahay dee cishiba waa cimri. Doorashooyin baa idin soo maray, wax badan baa idin soo maray. Dee cishiba waa cimri, doorashooyin baa idin soo maray, wax badan baa idin soo maray. Halkan dalabha meel iska go'doona maaha, jasiirad maaha, waxay ka mid tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, soo maha? Dalkuna wuxuu leeyahay dowlad, dowladduna waxay leedahay golayaal. Golaha aan u ordayo waa meesha dalka wax loogu qaybiyo ee la yidhaahdo marka ku qaybinaya ninka Gabiley u dhashay idima yaqaan, ninka bari ka yimid idima yaqaan. Waxaa ku yaqaano qofka adiga deegaanka ka soo jeeda ee dadkan ka dhashay. Qofkaas marka waa inuu dadkiisa og yahay, waxbarashada baahida u qabaan, biyaha baahida u qabaan, caafimaadka baahida u qabaan. Degmada weyn ee Sabwanaag aad ka mid tihiin, tuulada Timaanka waxa lagu sheegay dhowr iyo afartan magaalo way isku dhow dhow yihiin. Waxaa loo samayn karaa inta loo qaybiyo afar meelood: waqooyiga Sabwanaag, galbeedka Sabwanaag, koonfurta Sabwanaag, bariga Sabwanaag. Waa laga dhisi karaa dugsiga dhexe ereyadaas, dugsiga dhexe, dugsiga hoose ereyadaas, ka sare ereyadaas. Waxaan baa ku dirayaa dadka deegaanada ka soo jeeda ama wax bartay ama adduunyada jooga ama cid walba oo magaranaysa qiimeynaysa nolosha biniaadamka. Ama waxaan xasuustaa Maraykan gabadh baa maalin waxay tiri ina yaro ardayda waxay markaa waxaan wada galnay shaqo interview. Dabeetana waxay bishaarkeeda ka jiri jirtay $5. $5 ayaad u dirtaa baan ku yiri. Waxay tiri waxaan u diraa dad biyo nadiif aan cabin. May garanayn meesha biyaha nadiifta aan lagu cabin in anugu ka imid de, wallahi may garanayn. Markaa markay tiri waxaan si waa waxaa UN noo keento, waxay tiri waxaan siiyaa dadka aan biyaha nadiifta helin. Markaa dee biyuhuna 72% waa nolosha bini aadamka. Ilahay baa Qur-aan ku sheegay wax kastoo noole biyuhu ku nool yahay, dacaawna haraadintii. Marka Ilahay rabka inoo shubo, ducaysta idinku, niyadiina wanaajista, sidaa isku duwanta isku dubnaada. Tan tolnimada guud deegaankaa ka horeeya. Tolnimada guud dee magta la bixi, laakiin deegaankaaga midnimadiisa iyo horumarkiisa waxaa ku xidhanta markaa meel u wada jeestaan. Hogaaminta laftigeeda waxa weeye inuu qofku dadka sameeyo. Soo jira gudoomiyuhu dadka ku hogaami midnimo, inay mid ahaadaan, inay wax wada yeeshaan, inay ismaqlaan. Qofka idin matali doonaa waa inuu taa ku dhaqmo. Markaa waan idin salaamaya dhammaantiin, aad baa umahadsan tihiin. Waxaan rajey.